Cabdilla Xasan dardaarankiisa wuxuu yidhi marka soconayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaa aada iiga qosliyey nimanka Ogaadeen. Nimankaas haddii ay hadlaan waa balaq, way kugu tuurayaan baa kuuri may garat. Intaana muuqaalkayga gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto, haddii aad igu cusub tahayna subscribe aad ii saarto, gambaleelka meel walba furo si fideoyadu ay kaaga may si fideoyadu markiiba ay ku soo galaan. Way garatay alo maxaan ya soo dhawaada. Aniga ha igu soo dhawaanay, Caasha videoga kusoo dhawow. Yah, soo dhawaada. Dhowr arrimood baan doonayaa inaan isdul taago. Ilka Case iyo waxa uu ka aaminsan yahay Sayid Cabdulle Xasan ama uu ka yidhiba. Sidoo kalena Nicimo Joker, maadaamay Sayid Cabdulle Xasan aflagaadaysay, Jigjiga ma tegi doontaa? Haddiiba ay tagto, ma lagu soo dhoweyn doonaa, maadaama Jigjiga Ilka Case uu wareegay saygeed? Sidoo kalena waxaan inii hayaa beesha Ogaadeen oo yidhi hablaha kale saddex dalqadood baa lagu furay, laakiinse sagaal dalqadood ayaan iyada ku furaynaa. Meherkeeda waxaan ku dhex siinaynaa bay yidhaahdeen aaladda TikTokta, libaaxiyo iyo diyaarado miyaan moodayay.
Naciimo Joker jugta culus waxay nagaga furan tahay saddex dalqadood bay nagaga furan tahay. Meherkeedana daaqad baan ku siinaynaa, daaqad bay soo qabsanaysaa, waan cumaamadaynaa afar libaa.
Arrimo noocaas ayaan inii hayaa. Marka hore waxaan ku horeynayaa Puntland iyo wixii ka dhacay oo xoogaa kaftanaan ka odhanay. Horta Puntland waxaa ka dhacday ceebtii adduunka. Nimankii boqortooyada Majeerteeniya, wallaahi sidaa lama ammaanayn. Buskul yar bay isku dilaan, buskul yar. Weligaa miyaad aragtay buskul yar oo magaciisa la yidhaahdo Buskul Dhiiq oo 20 qof ay ku dhimatay? Wiil dhalinyaro ah ayaa arrinta aada ula yaabay, bal ila dhegayso.
Baa idinku dhaariyey wixii shalay ka dhacay aylaboorka Boosaaso oo ragga ay ku dhinteen 17 wiil baa dhimashadii hadda marasaa baa la leeyahay, 24na dhaawacii waa sii marayaa. Kartoomo yar yar oo buskudhiiqa 70 tan, 70 tan mal maxay taha? Yaa caagada saliida iyo buskudhiiq 70 tana xataa waaraad ma dhamaa lagu leeyahaa. Yaa 70 tan markii lacagtooda dhan isku dardaro, waxa gaarigaa saarnaa $7,000 bay noqdeen baa lagu leeyahay. Waxaase 18 wiil nooga dhimatay. Caqligii meelu naga aada garan mayo. Majeertee waxaabaa la dhihi jiray madaxii dadka kama haystaan.
Horta meeshaa ceebba ayaa ka dhacday. Xoogaa kaftankiina reer tolka Puntland way iska xidhaan. Awal hore Soomaalidu waxaa ugu qaalisane ee ay isku layn jireen oo weliba naftooda ay ku waayi jireen geelowha. Geeli waa laga soo gudbay qarnigan. Geela cid iskuma disho. Guryaha iyo gawaadhida, doolarka, diinaarka, hantida waaweyn ayaa la isku dilaa. Laakiinse taariikhda inta la og yahay waa markii ugu horreysay ee yaa dad Soomaaliya oo buskul isku laynaya la arkay. Weliba buskulku kala wanaagsane. Buskulka magaciisa waxaa la yidhaha, mataqaana, Buskul Dhiiq baa la yidhaha, Buskul Dhiiq. Laa xawla. Dhaawaca iyo dhimashada labaataneeyey maraysa. Maxaa la isku dilay? Buskul Dhiiq. Ilaa macal Cali Xaraaraa la yaabay, Cali Xaraare may garateen.
Buskud la yidhaahdo buskud dhiiq, anuma garanayo dhiiqaas.
Diiq horyo fitamiinkaasi waa fitamiin socda.
Dadka malaha nafaqada iyo ka dhammaatay. Marka halkii kartoon 18 kartoon bay isdibaar diyaaradda intaa la eg. 18 qof ayaa u dhintay buskudkaas $722-ka ee Muqdisho laga keenay ee Garowana.
Puntland su-aashaan weydiinaya waxa ay tahay, wax badan ayaan waxaan maqlay idinkoo ku heesaya "Ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland." Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ma waxaan inigaga daydaa sidaad buskuldhiiqa isugu laynaysaan ee isugu xasuuqaysaan gam? Ma sidaad buskuldhiiqa isku dilaysaan baa iniga daydaa miya? Wallaahi bay ka tahay inaan laygu odhanayn ninkii Mujaahid Wardaar Dhukurane buskuldhiiq buu dhinta. Yaa ceeb caleyk. Yaa geeridu horta waa xaq.
Laakiinse waxaa ceeba markaan dhintay aakhira taga maarka in ifka lagaga sheekaysto ninkii hebel berigii buskudhiiqa u dhintay darteed. Innaa lillahi wa. Waaryaare, aad buskul darta u dhiman maayo, iga dayna inaan iga daa Ilaahay. Wallahi waa xanuuniya bilaahi. Nin weyn oo gariya gafuur leh oo shaaraba waaweyn oo buskul darta u dhintay, wallahi waa mushkila, haadaa mushkila kabiir. Ya midda kale, su-aal baan weydiinayaa. Naciimo Joker waxay Sayid Cabdulle Xasan u cayday, walba nin boqor ahaayoo Majeerteeniya kasoo jeedo lacaayo samahayn. Hal su-aal baan weydiinayaa: boqorka Daarad waayo? Waa Boqor Burhaan, soo maaha? Waa nin Majeerteena haddii aanan khaldanayn. Boqor Burhaanow, dadkan buskulka isku laynaya maxaad uga qaban weyd oo aad ugu garanaysaa runta ugu kala sheegi weyd haddii boqornimada ay xutarayso? Ya intaas waa iga kaftan. Ilaahay u naxariisto intii meeshaa ku dhimatay, inta dhaawacaan ah Ilaahay hoobooga dhagaan leeyahay. Arrintaas kumanaanka sane soo socda kaftanku weynagaga xidhan yahay. Waa reerka keliya buskul isku laaya ee buskul dhiiq isku dilay, gamta iskaga saaray. Wallaahi oskarkaas idinku inuu xidhan yahay, xaasha waduude. Ka soo gudub. Reerkii Ogaadeen la odhan jiray way xanaaqeen, waxay yidhaahdeen Nacima Joker maadaama Sayid Cabdulle Xasan qabrigii kaga daba tagtay oo weliba caydu way kala sahlan tahay ku sheegtay khaniis, saddex dalqadood iyo weliba raacraac baanu siinaynaa. Meherkeeda miyaa Ilka Casamo siin doono? Aaladda TikTokta ayaan ku dhex siinaynaa bay yidhaahdeen. Diyaarado iyo libaaxyo ayaan u diraynaa, halkaa ka qaadatay meherkeeda.
Naciimo Joker jugta culus waxay nagaga furan tahay saddex dalqadood bay nagaga furan tahay. Meherkeedana daaqad baan ku siinaynaa, daaqad bay soo qabsanaysaa, waan cumaamadaynaa, afar libaax iyo saddex diyaaradood baan ku dhufanaynaa. Adeer, daaqad ha soo fuusho, kaalay meherkaaga qaado. Annaga Ogaadeen baan nahay, dhaqan ooma lihin naag na cayday oo haddana sayidkii lama taabtaan cayday inay guri noo sii dhex fadhido oy dumaashina dhahdo. Never ever, ma dhacayso way.
Waaryaare, aalimaadariyo dirgax ka daaya arrinkaa lama amaanayo. Dirgax inkastoo gabadhu khaldantay, dirgax ka jooga daynaada. Intaas waa iga kaftay. Laakiinse waxa la isweydiinayaa Nacimo Joker maadaama oo ay cayday Ogaadeen, sidoo kalena ay cayday Sayid Cabdille Xasan, mar haddii Ilka Case uu u wareegay ama degayba magaalada Jigjiga, Nacimo Joker sideebay Jigjiga u tegi karaysaa iyadoo Sayid Cabdille Xasan cayday, iyadoo Ogaadeen cayday, sideebay u tegi karaysaa? Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa, wax basto wax beel bay dhashaaye, lacalla waynu ognahay ninku hadduu is yidhahdo gabadha fur, reerka ay ka soo jeedo ayaa yidhahda waa inantaa fur daa yidhaahdaa. Reerkii ay ku magaranaysaa ay ku eeran lahayd ay Ogaadeen, maadaamay aflagaadaysay, haddiiba lacalla Ilka Cas oo yidhahdo waa ku furaya, talow iyo u hiilin doona oo garabka ay saari doontaa? Waa su-aalaadka la isweydiina. Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa Ilka Case maadaama Nacimo Joker hadda ka hor dagaalkii $5 uu qayb libaahda ka ciyaaray oo uu hiiliyey oo dagaalkaa dartii uu guursaday Naciimo Joker, ma laga yaabaa Ilka Case inuu Sayid Cabdille Xasan u hiiliyo oo lagu sheegay khaniis, qabrigiina lagaga daba tegay? Arrintaas ma dhici doontaa maadaama Ilka Case uu yahay nin aada u taageera Sayid Cabdille Xasan oo weliba ku dayda siduu u socon jiray, siduu u hadli jiray Sayid Cabdille Xasan?
Haye Ilka Case, maanta shaqada la qabanaya waa maxay?
Sayid Cabdille Xasan dardaarankiisa wuxuu yidhi marka soconayso.
Haye, waa inaad ninkii laaba koradiisii wataa.
Waa su-aalaadka la isweydiinayo. Yah, adigaa maxay kula tahay? Maxaad ka odhanaysaa buskuldhiiq? May, astaqfirullah, waa niyo heedhe niyo buskulkii baa weli afkay ku jira. Raalli ahaada, astaqfirullah, niyo raalli ahaada, niyo muuqaalka laygiisaa niyo waxbaaba kala ilaaway. Maxaa?